Inkasta oo uu dadka ka qoslin jiray John Okafor, guriga farxad kuma uusan haysan. Kani waa majaajilaystaha jilaaga ah ee reer Nigeria John Okafor oo loo yaqaano Master Ibu, oo aan inta badan u baahnayn inuu afka furo si uu dadka uga qosliyo. Hal mar ayaa la ii dooray inaan dhakhtar ka jilo filin. Markii aan imid goobta anigoo sidii dhakhtar u labisan, dhammaan shaqaalihii ayaa qosol la dhacay, xitaa anigoo aan waxba dhihin, ayuu yidhi isagoo xasuusanaya waayihiisii jilista filimada. Jilaagan oo 62 sano jir ku dhintay ayay geeridiisu murugo ku reebtay qoyskiisa, asxaabtiisa iyo taageerayaasha shirkadda filimada ee Nigeria ee Nollywood oo si fiican looga daawado guud ahaan Afrika. Waxa uu masraxyada jilista ka soo muuqday sanadkii 2004-tii filinkii Master Ibu, kaas oo uu kaga sheekeynayay safarka nolosha ee aabe caan ah iyo wiilkiisa, iyaga oo galay dhibaatooyin taxane ah oo khiyaano iyo qosol labadaba leh. Wejigiisa iyo jidhkiisu waxay ahaayeen waxa ugu weyn oo uu dadka ka gaday. Waxa uu ka soo horjeeday inta badan jilayaasha majaajilada ee isticmaala ereya ay dadka kaga qosliyaan. Wasiirka dhaqanka ee Nigeria Hannatu Musawa ayaa ku tilmaamay inuu yahay magac qoys oo qoysas badan ka qosliyey intii uu ku jiray xirfadda jilista filimada. Mid ka mid a lugihiisa ayaa la gooyey kadib markii taageerayaashiisu ay ugu deeqeen qorshe dad badan ay ku bixinayaan qarashaadka caafimaadka. Waxaa la rumaysan yahay in jilaagan uu qabay xanuunka macaanka, balse qoyskiisu ma shaacin sababta dhimashadiisa. Inkasta oo uu farxad u keenay dad badan, weligiis farxad kuma helin dhinaca gudaha. Waxa uu guursaday shan jeer, kuwaasoo inta badan ku dhammaaday furiin qadhaadh. Kani waa guurkaygii ugu dambeeyey, haddii uu kan burburo mar dambe ma guursan doono. Kani waa guurkaygii shanaad iyo guurkii ugu xumaa, ayuu ka sheegay mareegta wararka ee Nigeria ee Daily Post. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay inuu ifka kaga tegay 13 carruur ah, balse qaar ka mid ah carruurtan ayuu sidoo kale walaac ku abuurmay kadib markii ay taageerayaashiisu lacag ay ugu deeqeen qalliinkiisa. Wiilkiisa Daniel Okafor iyo gabadha uu soo korsaday ee Jasmine ayaa la xiray iyagoo looga shakiyey inay jabsadeen taleefankiisa oo ay ka qaateen lacag dhan $60,000, balse waa ay diideen eedeymaha. Inkasta oo aanu muddo jilin filin cusub, haddana waxa uu sii waday firfircooni ilaa ay caafimaad darro kala soo daristay. Bishii Oktoobar 2020-kii ayuu sii daayey laba filin, kaasoo uu ciwaan uu uga dhigay Gabadhan iyo Mataqaanaa, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ahaayeen mashruuciisii ugu dambeeyey ee jilista filimada. Si kastaba ha ahaatee, hindisihiisa fanka ma ahayn mid guulaysta, waxaana mar walba lagu xasuusan doonaa inuu ahaa ninkii qosolka keenay guryaha Afrika oo dhan.